Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa salaada roobdoonta shacabka kula tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinaya wasiiro, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyn shacabka la hadlay ayaa ka codsaday inay iscafiyaan, islamarkaana Ilaahay loo toobad keeno. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo, gaar ahaana xilliyada abaarta, islamarkaana beryadiisa la badiyo, isagoo bulshada ku booriyey toobad, samir iyo isku duubni. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in xukuumad ahaan ay dadaal joogto ah ku bixinayaan gurmadka abaaraha, isla markaana ay ka go'an tahay in la gaadhsiiyo bulshada ay dhibaatadu saamaysay biyo iyo baadba. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay in ay xoojiyaan midnimada iyo isu gurmashada, maadaama dhibaatadu wada taabanayso bulshada oo dhan, isagoo Alle ka baryey in uu raxmaadkiisa ku gallado ummadda, roob khayr qabana ku mannaysto dalka iyo dadkaba. Allah mahadle. Isla dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaarayntan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.